Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan halkan ka bilaabi doonaa course runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan barashada barnaamijka Power BI Desktop. Inta koorsada aan ku guda jirno waxaa baran doontaa waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin qaabka loo build gareeyo ama loo soo bandhigo chartiska, hadday noqon lahaayeen tableska, sidoo kale hadday noqon lahaayeen noocyada kala duwan ee chartiska uu ka kooban yahay iyo wax kasta oo aa ugu baahan tahay in aad ku sameyso visualization. Power BI yani desktopkan keliya looma isticmaalo visualization, dabcan sidoo kale wuxuu leeyahay analysis. Dabcan tusaale ahaan oo kale analysiska waxaan ka wadaa hadda marka datada aan soo import gareynaynay, dabcan magaalooyinkan oo kale ma aanan haysan lacagtan, okay? Marka isaga wuxuu inoo sameeyey analysis oo magaalo walba yani lacagtii aan ka helnay ayuu halkan inoogu soo bandhigay. Marka barnaamijka marka Power BI Desktop waa barnaamij runtii marka saas cajiib u ah. Dabcan waxaa ku samayn kartaa analysis iyo visualization intaba. Runtii marka koorsadan inta aan ku guda jirno waxyaabaha baran doonto waxaa ka mid ah sida qaybtan hoose aad ka arki karto kale bar chartiga oo dhowr nooc ah. Dabcan waxaa kaloo baran doontaa line chartiga oo kale oo sidan oo kale isagana, ribbon chartiga oo noocan ah baran doontaa. Sidoo kale waxaa baran doontaa funnel chartigan, pie chartigan, donut chartigan, gaugeka oo kale. Waxaa kaloo baran doontaa tableka qaabka loo sameeyo kale. Sidoo kale waxaa baran doontaa matrixka, sidoo kale bar chartiga isagoo stackedna waa baran doontaa, iyagoo clusterna sidoo kale. Dabcan sidoo kale waxaa baran doontaa qaabka loo sameeyo dashboard noocan oo kale ah. Dabcan dashboardkan wax kasta uu leeyahay, wuxuu leeyahay magaalooyinkii yani income inaga soo xarooday percent ahaan iyo magaalo walba inta unit ay iibsatay oo kale. Shirkadda magaceeda haysanaa, logodeeda haysanaa. Tusaale ahaan halkan waxaan ku haysanaa productiskii ama magaalooyinkii yani iyagoo aan kusoo bandhigayna qaab cluster bar chart ah asagoo. Halkan waxaan haysanaa donut chart. Halkan waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaano slicer. Tablekan isaga marka waxaa waaye wuu isku wada xiran yahay oo haddii hal meel aan taabto dhammaan dhinacyada kale way isbedeli doonaan. Tusaalahaan oo kale qaybta slicerka oo kale Maxamed haddii aan ku dhufto keliya waxaa iisoo bixi doona Maxamed iibka uu sameeyey keliya. Haddii Maxamed tickta ka qaada, Zahra aan saaro kale, waxaa iisoo bixi doona Zahra iibka ay sameyso keliya. Haddii tusaalahaan oo kale Muqdisho kale aan doorto, dabcan Muqdisho keliya ayaa iisoo bixi doonta. Okay, marka tableka marka sidaas ayuu u yahay mid yani isku wada xiran. Dabcan haddii tusaale ahaan oo kale barnaamijka aan samayn doono ama isticmaali doono logodiisa aan tuso, Google kale aan tagno, barnaamijka isticmaali doono logooyinkan uu leeyahay. Dabcan Power BI Desktop haddii aragto waa kana. Markii aad soo download gareysatan logada yani softwareka uu leeyahay waa sidaan oo kale. Haddii dashboardkii hadda aad ku tuso kale, barnaamijka isticmaali doono waa midkan, logodan ayuu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa Power BI Desktop. Haddii definition yar aan dhahna ChatGPT na si oo ku saabsan barnaamijkan Power BI, wuxuu leeyahay Power BI waxaa waaye waa tool loo isticmaalo data analysis iyo visualization, in yani datada lagu analyze gareeyo, sidoo kale datada lagu soo bandhigo. Toolkan waxaa iska loo kuleeyahay marka shirkadda Microsoft. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa toolkan Power BI-ga in data yani raw data ah aa u bedesho interactive charts, dashboards iyo reports, okay, kuwa hadda aad tusayo kale. Sidoo kale datadaas waxaa ka keeni kartaa yani source kala duwan, hadday noqoto CSV oo kale, hadday noqoto Excel oo kale iyo meelo kale. Dabcan marka barnaamijkan wuxuu leeyahay qayb aa ku clean garayn karto datada oo aa ku nadiifi karto, waxaa loo yaqaanaa Power Query Editor. Power Query Editorka waxaa waaye meel lagu nadiifiyo datada oo waxyaabaha aadan u baahnayn aa iskaga saari karto. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu yani ka caawinayaa in datadaada oo kale aa organize garayso kale, sidoo kale datadaadana sidoo kale aa share garayso oo dadka kale aa la wadaagto. Dabcan qayb wuxuu leeyahay yani export oo datada dad aa u diri karto. Marka alcumuum barnaamijka marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye visualizationka. Dabcan haddii tusaalahaan oo kale midkan oo kale aa idiin tuso oo asagana dashboard kale, dabcan waxaa moodaa in yani complete uu yahay, wax ka maqan ma jiro. Halkan oo kale waxaan ku haysanaa yani table aad u qurux badan. Halkan waxaan ku haysanaa iibka shirkadda ay samaysay yani 12 bilood oo ah sanad, yani lacagaha ay sameeyeen bil kasta, yani qarashaadka ka baxay bil kasta markii lakala jaro labadan oo loo yaqaano profitkane halkaan aan ku haysanaa isagoo percentina waa kana. Sidoo kale productiska shirkadda ay iibisay iyo mid walba lacagta ay kasoo xaraysa waa kana. Halkan oo kale waxaan ku haysanaa wax loo yaqaano car oo kale. Halkan waa slicerkii. Qaybtan waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaano gaugeka oo tusaalahaan oo kale shirkaddan lacagta ay soo xaraysa waa 4 milyan, targetkeedana waxaa waaye 6,100,000 laga rabay, oo waxay ka dhigan tahay shirkad targetkeeda maysan gaarin. Marka tablekan waa kii hore oo kale, haddii meel aan taabto kale uu isbedelayaa meelaha kale. Dabcan waxaa ujeedaa marka isla markiiba in isbedel uu dhacayo, okay, sidaas oo kale. Marka waxaan hadda aad iyo aad u rajeynayaa marka in wax badan aad ka fahanteen qaabka yani barnaamijkan uu u shaqeeyo Power BI Desktop. Cashirkan waxaa waa cashirka ugu horeeyo. Dabcan waxaan ku xijin doonaa cashiradeena xiga. Serieska marka wuxuu noqon doonaa muuqaalo aad u dhaadheer dabcan oo yani ilaa muddo socon doono. Qiyaas ahaan waxaan ku qiyaasayaa in 5 hours uu gaari doono. Dabcan marka waxaa rajeynayaa adigana in muuqaaladan markii aa sameynayso kale aa practical sameyso. Cashir kasta markii aad daawato practicalkaaga Dhinacaaga ka samee. Dabcan waxaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa marka muuqaalkeenii u horeeyey aan ku baranayna barnaamijka Power BI Desktop. Waxaan idiin rajeynayaa marka guul iyo in journeygan uu idiin noqdo mid runtii yani guul ka gaartaan. Waxaan inoo balanay marka muuqaalka xigan waxaan ku baran doonaa qaabka yani softwarekan loo soo download gareysto, computerkaagan loogu shubto. Muuqaalkeena maanta halkaas uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.